Ka shaqeeya howlwadeenada ka shaqeeya hay-adda garsoorka, hadday tahay garsoorayaal, xeeraalayaal iyo kaaliyaal iyo qareeno iyo cid alla ciddii dee qayb waaxdaa ka shaqeysa. Marka waxaa jira ololo weyn oo aanu jaamacadaha dalka kula galay heshiisyo. Iminka ilaa 350 qof ayaa wax barta oo ama digriga koowaad ama ka labaad barta, oo qaarkoodna scholarship waxay yihiin, qaarna yihiin scholarship 50% ah. Markaa taasi waxay u saamaxday in dadkii howlwadeenadii garsoorku ay sharcigii bartaan, maadooyinkii kale ee maamulka la xiriiray bartaan, iyo wixii kale ee shareecadii islaamka bartaan, qaybo badan ay bartaan. Marka taa anagoo xoojinayna, ujeeddaduna waxa weeye qof tacliin leh oo waxbarasho leh oo waxbartay ayuunbaa dadka u shaqayn kara oo adeeg fiican u qaban kara. Qofku tacliinta waxbarashada iyo waxbarasho la-aantu isku mid maaha. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Marka ololahaasuu ka baryahay. Marka maanta halkan waxaanu runtii inoo sharafa guddoomiyihii jaamacadda Beder ayaa nala fadhiya, iyagana waxaanu la saxanay heshiis. Marka heshiiskaasi waa laba dhinac in ay ka faa'iidaystaan. Marka mabda'a si guud aan u sheego, howlwadeenada ka dhammaan ka shaqeeya inta aan idiin sheegay, maxkamadda ka shaqeeya, garsoorayaal, qareenada iyo xitaa hay-adaha kale la halmaalee nala shaqeeya, inay waxbarashada ka faa'iidaystaan oo ay scholarship bilaasha siiyaan sanadkiiba, ay siiyaan siidad wixii areada ama dhinacyada doonaya inay bartaan, iyo in maxay hayday 50% qof kasta oo doonaya inuu jaamacaddaa galo wax ka barto, 50% in 50% laga dhaafo waxbarashadii oo ay magaranaysaa de halka bartaan. Markaa ay ka faa'iidaystaan fursadda, waananu ku dhiirigelinaa. Beri dhaweydna idinka arkayay ilaa dadka top leadershipka ee maxkamadaha guddoomiyaasha ka ayaa qalinjabiyey sanadkii dhaweyto oo jaamacadaha qaar ka qalinjabiyey iyagoo shahaadooyinka masterta qaatay. Numberka aan idiin sheegaya 350-ka iyo dheeraadkaaba iminka waddankoo dhan waxbarto oo ku jira. Marka waxaan rajeynaynaa jaamacaddan, jaamacaddii ugu dambeeyay aan la saxeexanayna waxay jaamacadda Burco, oo beridhowdan gobollada bari u baxnay, Professor Saleebaan iyo jaamacadda Burco anagii iyaguna aad bay noo soo dhaweeyeen. Marka jaamacadda Beder oo iyaduna jaamacad weyna, takhasusaad aan jaamacadaha kale lahayna leh, ayaan doonaynaa inaanu iyagana uga faa'iideyno. Marka aad iyo aad baan uga mahadinaa. Marka heshiiskaasaanu saxeexaynaa. Waxaan iminkana ku wareejinaya hadalka Mubaarig. Markaa kusoo dhawow, Mubaarig.
Raxmaan araxiim. Runtii maanta waxaa sharaf noo ah oo jaamacadda Beder sharaf u ah inay heshiis ay wada seexdaan maxkamadda sare oo matalaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Run ahaantii markii aanu aragnay waxqabadka iyo kartida guddoomiyaha maxkamadda sare iyo siduu ugu heelan yahay runtii inuu wax kabedel ku sameeyo garsoorka dalka, isla mar ahaantana runtii uu bilaabay inuu tayeeyo shaqaalaha iyo garsoorayaasha dalka, ayaa runtii jaamacadda Beder waxay go-aansatay inay runtii hawshaa kala howlgasho oo runtii wax weyn iyaduna ay kala qabato. Anigoo runtii wax fiican oo badan hadda inuu qabtay guddoomiyihii oo dadaal badan uu sameeyey, tana waxay ka mid tahay runtii dadaaladii ugu jiray runtii inay garsoorayaasha dalku ay aqoon ku filan ay helaan. Heshiiskan runtii labada dhinac maanta wuxuu daanan yahay, sida guddoomiyuhu sheegay, jaamacadda Bederna inay wixii aqoon ah ee runtii takhasusaad ay hayso ay uga faa'iideyso in garsoorayaasha dalka iyo shaqaalaha ka sareeya maxkamadda sare iyo maxkamadaha dalka. Isla mar ahaantana dhinaca Bederna ardayda jaamacadda Beder dhigtaa ay ka faa'iidaan runtii garsoorka dalka, oo iyaga laftigeeduna ardayda kuliyadaha khuseeya runtii garsoorku ay halkan imaadaan oo wixii internship ah iyo tababaro ah run ahaantii ay ku sameeyaan, isla mar ahaantana ciddii garsooro marka u qalantana ay garsoorka laftigooda ka qayb qaataan. Run ahaantii waa qodob aqoon ku filan aan runtii ma wanaagsanaanayso garsoorku. Waxaa kaloo runtii heshiiska ku jira inay maxkamadda sare iyo jaamacadda Beder iska kaashadaan inay researchyo iyo cilmi baadhis ay ku sameeyaan sidii loo horumari lahaa runtii maxaa garsoorka dalka. Sidoo oo kale waxaa isna heshiiska runtii ku jira inay wacyigelinta kala qeyb qaadato jaamacadda Beder ee lagu wacyigelinayo bulshada inay garsoorka runtii dadaalku bixinaya iyo howlaha uu wada iyo xuquuqdooda ay ku ogaadaan oo iska kaashadaan markaa jaamacadda Beder iyo maxkamadda sare iyo garsoorkuba sidii ummaddan runtii loo fahansiin lahaa cadaaladdu waxay tahay iyo sida u shaqayso. Markaa runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Inaan runtii heshiiska maanta wada gallo, waana runtii heshiisyadii runtii loo baahnaa runtii muxuu ahaayey in la galo. Guddoomiyana waan ku bogaadinayaa runtii go'aamada adag ee uu qaatay horumarinta maxaa garsoorka, waan ku bogaadinayaa. Heshiiskana wixii maanta ka dambeeya saasuu dhaqangal runtii insha Allah uu ku noqonaya.